Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno, aanu si sharaf leh kula noolaano.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweyntii galgacaylkana loo muujiyey, annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacangalanay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee magaalada Garowe oo loo gudbiyey maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ciidanka BSF. Ciidanka asluubta oo halkaasi ka hadlay iyo weliba soona bandhigay saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidamada BSF ee dagaalka lagu qabtay. Qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada BSF ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay oo iyaguna goobta ka hadlay. Maxay ahayd fariinta ay u direen bulshada qaybaheeda kala duwan? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garaya, share garaya. Aan ku bilownay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Waxaa maanta loo gudbiyey ciidamadii iyo maxaabiistii kala duwaneyd ee Puntland ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, khaasatan xerada ciidanka BSF ee ku taalay magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa la geeyey maxaabiistaasi iyadoo saraakiisha ciidamada asluubta ee Puntland ay halkaasi kusoo dhaweeyeen. Qaar ka mid ah saraakiisha halkaasi ugu sarreysa ayaa ka hadlay maxaabiistaasi loo keenay iyo weliba habka ay rabaan in ay ula dhaqmaan inta ay ku hayaan xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay xerada ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxa ay sheegeen in ay caafimaad qabaan, intii la hayayna si wanaagsan gacanta loogu hayay oo aysan wax dhiba aysan la kulmin. Waxayna fariin u direen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba dowladda iyo weliba ciidankii ay ka midka ahaayeen. Hase ahaatee, bal marka hore aan idiin sii daayo hadalka saraakiisha ciidamada BSF ee la geeyey magaalada Garowe, khaasatan xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Hadalka saraakiisha ciidanka asluubta gadaal ayaan idinka sii dayn doonaa.
Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno, aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, in aanu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista.
Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweyntii galgacaylkana loo muujiyey, annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacangalanay maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hooseysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Nala soo dhoweeyey, si gobonnimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay. Caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Dhammaan ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga nolo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka, taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jaabkiisa uu ka soo gaday oo ugu talagalay ragga meesha ku xidhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa Jenaraalka iyo taliyaha Cabdulaahi Goobe, taliya Garyare iyo taliyaasha kale dhammaantood, aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, in aanu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista. Waxaa jira dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo ku sugan jeelka Garoowe, madaxdooda iyo madaxa ugu sarreeya oo ah Jenaraal Saxardiid. Kulliba waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaanu u barwaaqaysannahay, wax dhibah iyo wax haba u yaraatee qallooca oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayna nama soo gaarin.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabbo, 120 xabbo oo funaanad ah, 120 xabbo oo macawiso ah, 120 xabbo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga xusi qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan. Furshaantaanu keennay, tiradooda iyo alaabta aanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baan rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.